Culummadii hore waxay idinkala hadleen idinkoo iyagoo idin khayr miiraya, waxay idinkala hadleen soomkii, waxay kaloo idinkala hadleen. Yaa ii sheegi kara? Qaar baan ila socon ba. Sheekh, haye, maxaa laga hadlay? Khamaarkii baa laga hadlay, soo maahan? Haddii aadna qalbi wax weeleeye aadna lahayn waa dhibaato. Bal qalbigiina fura. Haddii wuxuu weyn la yidhaha, maxay labadii laba mawduuc ay kala qaateen? Midna salaaduu ahaa, midna khamaarkuu ahaa iyo xumaantiisii yay ka hadleen. Haddii labadii xitaa ru'uusta aadna garanayn, maxaa dhici doona? Maxaa wixii ka hooseeyey kama faa'iidi maysiin. Nin walba si fiican buu u faahfaahiyey wuxuu ka hadlayey. Mawduuca aan idinkala hadlayaahi aniguna waa ammaanada, sida iftitaaxiga ka dareemayseenba. In Allaha farada faraa'idun falaa tudayicuuha, waxadda xuduudan falaa tactaduuha, waxarama can ashyaa'in falaa tantahikuuha, wasakata can ashyaa'in raxmatan lakum kayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Baan idinku dul akhriyey ayadihii qur-aankaan idinku dul akhriyay oo Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu iyo ammaanada uu ku caddeeyey. Ammaano maxaa la yidhahdaa? Ammaano waxaa la yidhaahdaa qofkii ku aaminay inaadan khiyaanin, hadduu ku khiyaanana uu ku khiyaanana adigu aadan khiyaanin. Asalka ammaanadu waa kaas. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Ha ahaanin midka khayaanaalowga mid u doonana ha ahaanin, adiguna mid wax khayaana ha ahaanin. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Addi alamaana, ammaanada gudo, calaa man itamanaka, ninkii ku aaminay ammaanadiisuu gudo. Walaa takun man khaanaka, walaa takun man khaanaka, midkii ku khiyaanana adigu ha khiyaanin, ha khiyaanin. Waa nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskiisii. Aayadda qur-aankuna maxay leedahay? Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan. Aayad kale maxay leedahay? Falyu'addi aladii tumina amaanatahu. Qur-aanka aayaadka ku soo aruuray ee ka hadlaya ammaanada 10 meelood bay xaalof ammaana ay ku jirto qur-aanku kaga hadlaya 10 meelood. Yacni waxaa la adkaynaya, Ilahay uu adkaynaya ammaanadu waxa ay leedahay iyo mustawaha ay ka joogto qofka islaamka ay u joogto. Ilaahay wuxuu yidhi ammaanadii waxaan u bandhignay cala asamaawaati waalardi, toddobadii samo iyo toddobadii araadiintaadan u bandhignay buu Ilaahay subxaanahu ya. Buurihii baa loo bandhigay ammaanadii. Toddobadii sama way diideen, ammaano qaban mayna yidhaahdeen. Toddobadii ardaa loo bandhigay, qaban mayna yidhaahdeen. Buurihii baa loo bandhigay, ammaano qaban mayna yidhahdeen. Ammaano waa dhib baan tahay noo keen, ammaano qaban mayna yidhaahdeen. Fa abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minha, way ka baqeen. Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa xambaarsaday insaankii baa xambaarsaday. Inahu kaana daluuman jahuulan, waa daluum, yani waa daalim weliba jaahilaho, insaanku aan garanayn ammaanadu dhibaatada ay leedahay, ammaanadu ay leedahay aan garanaynin weeyaan. Markuu Ilahay qur-aanka uu ku leeyahay falyu'addi aladii tumina amaanatahu, gudo kii ku aaminay ammaanadiisuu gudo. Waxa ugu horreeya ee ammaanada lagu ammaanay, waryaa qof dhaqaaqi karaa ma jiro, qof bixi karaa ma jiro. Askarta meeshu magalo geel baa, qof dhaqaaqi karaa ma jiro. Soo jeesta, ilana socda, meesha ku cayaari maynee, casharadii waan jeedinaynaa idin anfacaya adinka si aad u soo barbaartaan caqligiinna iyo caqligiinna iyo xooggiinna iyo xisaabtiinu si ay isku keento. Yaa casharada laidin kala badbedelaya ee meesha lagu cayaari mayo. Qalbi aad ku qaadatay dhagax weeleeya, saaxib saaxib law, xagga ha u jeesan, xaggana ha u jeesan, kaadi been beena iyo shaydaan kugu soo ridin. Waxaa lagu leeyahay dhagaxaaga u fur. Ilaahay wuxuu yidhi insaankiibaa xambaarsaday oo jaahil ah. Waxa ugu horreeya oo lagu ammaansaday waa islaamka. Shanta tiiroo islaamka agtada ammaanay ku yihiin, shantuba ammaanay ku yihiin. Lixda iimaanka ah ee qofka muslimka laga doonayahay agtada ammaanay ku yihiin. Xaraf mid kastoo ka mid ah shantaas Ilaahay waa ku weydiin doonaa, maxaad ka qaadatay, maxaad ka dayacday? Shanta tiiroo islaamka maxaa ugu horreeya oo ammaano kugu ah? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Qof kasta oo Ilaahay uu nafta geliyey oo Ilaahay uu abuurtay, arrinkaasu ammaanuu ku yahay inuu gutana waa laga rabaa, ku dhawaaqa waa laga rabaa, lafdan wa macnan, daahiran wa baadinan. Jahila man jahila wa carafa man carafa. Qofkii gartay wuu gartay, qofkii aan jaahil aan garana waa gartay, kii kale waa ka gaaloobay, kii kalena ha qaato, laakiin ammaano weeyaan adaa kaarta. Qofkii ammaanadaas gutana waa ku liibaanaya adduun iyo aakhiraba, qofkii ammaanadaas ka qadan waayana waa ku khasaaraya adduun iyo aakhiraba. Maxaa ku xiga?
Tiirka labaad muxuu yahay ammaanada kugu ah? Salaaddii baa ka mid ah. Shanta waqti inaad tukatid, Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: aqimi salaa darafayi nahaari wa sulufan min alleyli in alxasanaati yudhibna sayi'aati dalika dikraa lidaakiriin. Markuu Ilahay ku leeyahay ammaanay salaadda kugu taha baa laga rabaa, waa lagu dulkii baa lagu addimayaa inaad aqbasho oo maqasho oo weese qaadato salaadda laga rabaa, ammaanay kugu tahay. Haddaad guda weydina adaa u ciqaaban adduun iyo aakhiraba. Sakadii inaad bixiso aday waajib kugu tahay, ammaanay kugu tahay. War ma garatay mase maadna garan? Sheekada kale iga daaya culmaalla. Ammaanay kugu tahay sakadii inaad bixiso haddii aad awooddaadu ay hesho, waxaad bixiso aad hesho, ammaanada inaad bixisaahi, inaad sakada bixisaa ammaanay kugu tahay. Soomka maanta aad sooman tahay ammaanuu kugu yahay, Ilahay baa kugu ammaaneeyey subxaana wa tacaala. Qof kasta oo muslim ahlu tawxiida oo laa ilaaha ila allahu yidhi ee daa'irada islaamka soo galay, soomkii ammaanuu ku yahay. Ilaahay baa kugu ammaanaystay, Ilaahay kugu ammaanaystay soomkaas ama khiyaan oo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn soomkii adoo la sooman yahay ama samee ama soomkiiba ha soominoo kaba tagba, aday kuu taallaa. Ammaan agtaada ku Ilahayna ku weydiin doona subxaana wa tacaala. Waa ammaan Ilahay uu leeyahay. Weliba Ilaahay uu leeyahay: anaa sawmu lii wa ana ajsii bihi. Soomka anigaa iskale, si gaar uu leeyahay kanu soomkani, wa ana ajsii bihi, anaana amaal marinaya. Ilahay uu ku leeyahay wey, anaa soomka iskale, anaana amaal marinaya. Naftaadana u roonow, amarka Ilaahayna qaado, khiyaanada iska ilaaliyo. Inta xagga tagtid oo biyo ka dheragtid oo soomka iska furtid oo aragti cuntid, haddana waa soomaana ha dhihin. Waa waxyaalaha keliyaho Ilaahay cibaadadiisa uu khaas ka leeyahay weeye, kaliya oo Ilahay uu garan karo, laakiin bini'aadam kale aysan garan karaynin. Waajib bay kugu tahay inaad aaminadaas gudatid, waajib bay kugu tahay. Xajkii inaad xajidid inistadacta, haddaad awood u leedahana waajib bay kugu tahay. Walaalka muslimkaayo, shanta tiir oo islaamku shantuba ammaanay kugu yihiin. Ilaahayna waa ku weydiin doonaa shay walba oo ka mid ah inaad gudatay oo sida aad u gudatay inaada gudanba. Maxaa ka mid ah ammaanada shantii lixda iimaanka ahaa ka mid ah? An tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayri wa sharri min Allahi tacaala. Ilahay waa ku weydiin doonaa mid walba waxaad ka qabatay, maxaad ka qabatay. Caqli baa lagu siiyey, xoog baa lagu siiyey, xoolihii baa lagaa soocay, yacqli baa lagaa dhigay, maalayacqlihii baa lagaa soocay, geelii iyo lo'dii iyo fardihii iyo dameerihii baa lagaa soocay, caqli baa lagu siiyey. Adiga ku xisaabtan lixdan iimaankaa qaadaa lagu yidhi, ku dhaqan amaanay kugu yihiin si aan janno ku khayr kugu amaal mariyo. Maxaa ammaana kugu ah? Shaarka aad wadato ee aad wadato, funaanadan haddii ay ku magaceeda maxaa la yidhahdaa? Ya magacay leedaa kale ammaanay idinku tahay, soo maahan? Adinka miyaa lacag kala baxay? Xitaa haddaad lacag kala baxda ammaanay kugu tahay. Wax alle waxay dowladda kuu dhiibatay, ama qori ha ahaado ama shaati ha ahaado ama kaba ha ahaadeena, ammaanay kugu tahay. Midka walaalka ah oo dhinacaaga jiifa oo dhibow aad ku wada jirtaan, agtaada ammaanuu ku yahay. Halkan kuwaan kuwaan ku wacyigelinayay waxay yidhahdeen: "Shiikhow, fasaxuu yidhi." Marka xaggaa socota? Kaasuu yidhi: "Laba mobayl baa naga maqanoo raggii nala jiifay yaa naga qaatay." Raggii la jiifaa jiibsiibaya saaxib. Ninkii soo xarooday oo u soo xarooday inuu diinta iyo dalka iyo dadka inuu difaaco, saaxiibka jaabkiisiyaa ka baxsan waayey. Markuu seexdu jeebkiisa baaraya, aaw ammaanadii? Aaw wuxuu meesha lagu keenay? Haddii mobaylku bannaanka uu ku barya dhexdiinna, qofkii iska lahaa waa inuu meesha ugu yimaadaa 3 beri kabacdi, waa inuu meesha ugu yimaadaa, meesha ka qaataa, soo maahan? Markaad qaadaysid ood qarinaysid ammaanadan, dadka indhaheedii waa ka dhuumanaysaa. Allahu yaraaka xiina taquumu wa taqalubaka fi saajidiina inahu huwa samiicu alcaliim. Saaxiib, dadkii waa ka dhuumatay, laakiin Ilaahay waa kuu jeedaa. Geesahaad fiirfiirisay, xaggaa fiirfiirisay, mobaylkan baad u jeedaa. Sida tuuggu markuu xadayo iskama qaata waxa carraduu hubinaya. Marka hore masaajidkaas la yidhaha Cali Jumcaale aan ku tukado, tugada si loo gala la waaye. Waxaan yidhi: "Tugada anaa soo saaraya, bilos baan aniga anaa soo saaraya, adigu iska daaya." Waadadii ma fahmi kartiin. Nin kastoo kabaha xada intuusa kabaha qaadinaan fahmaya anigu tuugga. Ninkan wax xadayaahay uu soo socdo, ninka kabihiisa iska qaadan maayo. Kan raba mobaylka inuu qaato suu soo socda iska qaadan maayo. Horta marka hore jawgu dirsaya, carraduu firfiirinaya. Ninkii mobaylkan lahaa buu kuu jeedaa is leeyahay. Hadduu asagoo kuu jeeda, saaxiibkiisa buu kuu jeedaa is leeyahay. Haa, markuu xoogaa carradii inay degan tahay uu arko oo indhuhu ay isku soo jeedin, haa, caadi wey, waa qariyey. Dadka indhaheedii buu ka dhuuntay, laakiin Ilaahay kama dhuuman karo. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allaahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqawli.
Yaa ka dhuumatay? Yaad ka dhuumatee? Tugiyu ka dhuuntay bini aadamkii, laakiin yaa u jeeda? Allah baa arkaya subxaanahu wa tacaala. La dooni maayo walaalkaaga kuu difaaca kugula jira oo aad dhinaca isku haysaan, wa saaxiib biljanbiga ku ah, inaad khiyaantid ama aad qaadatid wixiisa. Adeer, xaaraan bay kaa yihiin, iska ilaali, nabadgeli. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Hadduu ku xumeeyo maxaa samaynaysaa? Nabigu wuxuu ku leeyahay: walaa takunu man khaanaka, midkii ku khiyaanay adigu asagu adigu ha khiyaanin. Hadduuba kugu dayey ood aragtay, adna ha dhihin wallaahi anigana hadda markayga weeye, ha dhihin. Hadduu isagu ku khiyaanay, ka leexo, ha khiyaanin. Ilaahay marka wuu ku arkayaa adiga. Adigaa lagaa rabaa marka saaxiib inaad ninka walaalkaa wa saaxiib biljambi dhinacaga jiifa inaad hagaajido ood ka warqabto, adiga unbaa lagaa rabaa. Inaad ammaanada u sugto adiga unbaa lagaa rabaa saaxiib, adiga unbaa lagaa rabaa. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fiiri, diintani waa diin raxmada, waa diin wada ammaanaa, waa diin wada sharafa, waa diin wada karaamaa, waa diin wada khayra weeyaan. Wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam: sil man qadacaka, qofkii ku gooyey adigu xiriiri. Waa ku gooyey soo maahan, adigu xiriiri. Wacdi man xaramaka, qofkii wixiisii kuu diidana waxaaga sii. Wacfu caman dalamaka, kii ku dulmeyna iska cafi. Hadday Soomaalidu xadiiskaas qaadan lahayd, Soomaalida qabiilka u diriraysa iyo qabyaaladda u dagaalamaysa, hadday xadiiskaas kaliya qaadan lahaayeen, qabiil qabiil la dirirana lama heleen. Kuwa askartaha isdacweynaya xadiis oo wada jooga, hadday xadiiskaas nabiga qaadan lahaayeen oo dhaqan geli lahaayeen, soo maahan, adduunka qofba qof kale wuu jeclaan lahaa, wuu jeclaan lahaa. Maxaan ku yidhi? Xagaan marayaa sheekh xiirani? Xagaan marayaa?
Waxaad maraysaa macnaha qabiil qabiil ku duula lama helaan haddii diinta la fahmi lahaa.
Haddii xadiiskiisa qaadan lahaa ka wadaa. Maxay tamcinayso? Sil man qadacaka. Maxaa la yidhi? Dee kulligii waa taqaanaa xadiiskaasi, aniga way ku baraarujinayaa. Sil man qadacaka, qofka ku gooyey adigu xiriiri, xiriir adigu. Wacfu caman dalamaka, midka ku dulmeeyana adigu iska cafi. Sidaas yaa yidhi? Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Soo maa qaara hurdaaya Allah ay ku leeyihin. Allah waxaan sheegaya xadiis Allah ay ku leeyihin, mayla socdaanba. Xadiidka nabigu yidhi midka aayadda qur'aanka kala sooca. Xadiidka mid baa maalin wuxuu yidhi masaajidka aan khudbada ka akrinaya, ilaa xoogaa waxaa lagu keenay, xoogaa xisbiguu ka mid yahay, xisbiga wuxuu ka mid yahay, xisbiguu ka mid yahay. Qolada masaajid gacanta ku haysa ayaa keenay oo keeneen sheekhaana maanta khudbada noo akrinaya. Markaasuu wuxuu yidhi kamaa qaala Allahu tacaala, qur-aankii buu noo akhrinayaa sida Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi: asalawaatu alkhams aljumcatu ila aljumcati mukafaraatu limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'iru. Haye, saas miya? Sax miya saas? Ya waxa Ilaahay yidhi, waxa rasuulku yidhi maba kala yaqaanba masiinkan. Waan khudbada noo akhriy, waan naga fariisanaan yidhi, kan khudba wax kama yaqaani. Hadda adinka qur-aanka waa taqaaniin oo diinta waa taqaaniin, waa inaysan xadiiska nabiga iyo aayadda qur-aanka saa kiin darmin. Waxaa idin sheegayaa nabiga ayaa sidaas yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna muxuu yidhi? Ilaahayna muxuu yidhi? Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Maxaa la yidhi? Horay waa warka Ilaahaya. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Xumaantii wanaaggu ma ekee, haddii lagu xumeeyo wanaagga adigu ku bedel. Maxaad helaysaa markaas? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiimun. Cajiib sheekh. Adiga iyo midkii ay u dhexayday shaxnaagu iyo isgoynta idin dhexaysay, isagoo weli xamiima ku ah yaad arki doontaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasoo Ilahay ma dhihin. Anagu maxaa leenahay? Waa ka aarsaaya, waa i yidhi, waa i xantay, waa iga been sheegay. Qaara feer feer feer, wallahi billahi talla wali anima taqaan aniga inaad wax ka taabtaa la yidhahdaa. Aniga aabbahay lama hormari jiro meeshaan adeer, meeshaan xero ciidan weeye, iska dhibaatay, waa soo xarootay. Ragnimo lagama rabo. Ragnimada laga rabaa waxaa weeye markaad bannaanka u baxdo inaad sharaf ku noolaato, markaad joogtidna dabcad wanaagsan inaad ku noolaato, ragga ay ku jeclaadaan oo askarta ay ku jeclaato oo macallimiinta ay ku jeclaadaan, ku tababaraya ay ku jeclaadaan, oo in rag aad noqoto. Laakiin balaayo geestalahoo sagaal gabdhood 10 ku ahaa, sagaal gabdhood 10 ku ahaa, habarta waxay leedahay wiilka waa keligiis, moogta lalama hadli karo, waree gabdhihi wiilka iga leexda. Markaasuu gabdhihii moodaa meesha inay joogaan. Habarta kale mid kanuu feer kula boodaya. Hadda waa ku aragteen dhexdiina waa ka buuxaan. Kanuu feer kula boodaya, wallahi billahi tula feer ku sameynaya ama taqaanida balaayo balaayaan ahay, Adeer, meeshaan saas maahan. Meeshaan dabeecad wanaag iyo xusnul khuluq iyo ammaanadoo la guto iyo ilaahoo la jeclaado iyo Nabi Maxamed oo la raaco iyo diintoo lagu dhaqmo yaa laga rabaa, saaxiib, yaa laga rabaa. Wax kale ha raadinin. Meeladayday ha noqonin, meeladayday ha noqonin, meeladayday. Saas maanta mid wareegaya, wuxuu baadigoobaya, halkaasuu fiirinaya oo saasuu indhaha wareejaya oo waxaa loo sheegaya ma fahmo, qalbigiisu waa dilacan yahay, isna waa dilacan yahay. Wuxuu ka fakaraya talow qadadii ma bislaatay, biilkii qadada ma la yeeriyey, soo maahan, fasaxii mala birifta ma dhamaatay, qalbigiisu dhan waa dilacan yahay. Waxaa rabaa qalbi hayina oo shaqadii loo diray diyaar u ah, soo maahan, oo wixii Ilaahay ka rabay fulinaya, oo wixii macallimiintu ka rabeen fulinaya, oo wixii dhowtay hadduu ka baxa meeshaan dalku wuxuu ku baahnaa fulinaya, oo ammaanadii gudanaya meel buu joogo. So adil amaana baa layidhi, ila man inta amaana ka weeye la ammaanayo, oo qorigii lagu dhiibo, qorigii loo dhiibo ammaano gelinaya, oo baqaarkii loo dhiibo ammaan gelinaya, soo maahan, oo shaarkii, shaakadii iyo yarsaastii loo dhiibay ammaan gelinayo, aan rasaasta aan ka fakarayn, qoriga aan kala baxo aan gedgadanayn, ammaanaday ka mid tahay yaa la rabaa. War ma garateen?